Iiraan qosli ugu dishay. Iiraan waa mucjiso. Baasha Iiraan ahayd yaabay ugu dishay. Nin oo basaas oo Israa'iili ah ay qabatay. Ninka markay qabteen, gantaalay ku xirxireen. Ninka waa diyaariyeen, gantaalay ku xirxireen, gantaalkay taabteen. Waxay dhaheen, annaga agteena ku qarxin, bax Israa'iil aad. Gantaal oo hawada socdo ah waxaa la arkay ninaa ka laalaadaba. Hadduu dhaafay Lubnaan oo sii dul marayaa, Joordan korkeeda marayaa, wuu socdaa, wuu sii socdaa. Ninkii halkaas oo iminka sii safrayaa ninkii. Ha, laakiin Iiraan muddo dheer laga shaqaystay. Innaa lillahi wa inna raajicuun. Sheekooyinka idinkaga haya Iiraan waa bayaabba. Israa'iil waxay sameeyeen shirkado ayay ka dhex samaysteen. Shirkadda rootiga samaysa waxaa la qabtay gaari daroonna saaran yihiin oo hoodhiga lagu qaado, intaas oo kiilo oo qaraxan uu ku rarayay. Waxaa la qabtay gaari boliis ah oo kontaroolada dhaafa, oo gaari boliis soo caadi ah oo rag boliis ay wataan. Fiiri, nimankan mudday sahminayeen oo lagu dhex jiray. Fiiri, sirdoonka Iiraan aad u liitaa, waa baaba. Waraa Qasa Xamaas way dhex geli waayeen. Yaxsi waana dhameeyey nimanka, way dhex geli waayeen. Wax kasta sameeyaan, wax xoga way ka heli waayeen. Qabtarin albaabada loo laabay. Adduunka waa sirta. Fiiri, maanta Donald Trump soo hadlano waa ogtihiin. Wuxuu dhaha, ma taqaanaa, Ayatullaahi Khumeyni meesha uu joogo waa ogna, waa dili karnaa, laakiin hadda ma rabna ku dhahay. Ha, ma rabna ku yihi. Bal halka kibirka maraya fiiri, fiiri. Baashu way adkaatay, baashu way sii adkaatay. Laakiin maxaa dhacay ma taqaanaa? Roobaa laga dhigay Talaabiib.